Waa muuqaal qalbijab ku ah kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta laga duubay dad shacaba oo Muqdisho ku nool, isla markaana kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u tageen si looga iibiyo doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, qaabka doorashadaasi iyo xisbiga madaxweynaha. Waxaa la islahaa ugu yaraan shacabka Muqdisho waxa ay taageeri doonaan xisbiga madaxweynaha, waxay ku qanacsan yihiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba laysma lahayn shacabka ayaa dhihi doona ma rabno annaga Xasan Sheekh dooran mayno, waxaan dooranaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa muuqaal qalbijab ku ah kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta keentay shacabku inay go'aan noocaasi ay gaaraan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho kulan adag oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada taabacsanaa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socda. Xaaladdu waa kulushahay, waa lays haystaa, go'aan adag ayaa horyaalla Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa laba daran mid dooro, wuxuu ku qasban yahay mowqif muuqda oo ay ku qanci karaan madaxda maamul goboleedyada inuu maanta gaadho. Qodobada la isku hayo oo miiska u saaran tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud xagga maamul goboleedyada barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u koraysaa siday u fashilin lahayd shirka Kismaayo ka dhacaya. Markii hore waxay islahayd shirkaasi waa uu fashilmay, laakiin dadaalka socda iyo guddiga qabanqaabada uu magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ku qasbay madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay xoogga saarto Kenya si Kenya ay u fuliso dhammaan danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu yaraan madaxweynaha Kenya uu warqad u gudbiyo mucaaradka madaxda Jubbaland iyo Puntland si loo yidhaahdo wax shira kama dhici karo magaalada Kismaayo. Xasan Sheekha ku qanacsan inay Kenya tiraahdo Kismaayo shir laguma qabanayo. Micnaheedu muxuu yahay? Anigu Kismaayo ma maamulee, Kenya maamusha, oo Soomaaliya soo kama tirsana Kismaayo. Haddii maanta Kismaayo aan Kenya uga dacwoono, micnaheeda dhabta ah maxay tahay? Amarka dowladda Soomaaliya kama shaqeeyo dhulkaasi oo dhulkaasi Soomaaliya ka mid ma aha. Berrito kuma doodi kartid dhulkaasi Soomaaliya uu ka mid yahay. Haddii adigoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah aad tiraahdo kaalaya Kenya arrintan iga xalliya Kismaayo ka socota, waa ceeb inteeda la eg. Laakiin siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa gashay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hawsha ay madaxtooyadu waddo oo dhinac walba aan ka eegi doona hadduu Alla idmo. Waxaa la isku dayayaa in ugu yaraan xal loo helo fashilada isdaba joogga ah ee guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay ay kala kulmeen qabsoomidda doorashada gobolka Banaadir ee golaha deegaanka. Bishii Juun ayay baaqatay, bishii Julaay ay baaqatay, bisha August ay baaqatay, bishii September bay baaqatay, October ay baaqatay, November ay baaqatay. Maanta waxaa la marayaa waa December. Waa ilaa June ilaa December waa dhaqaaqi la'dahay doorashadii golaha deegaanka, sida ka muuqata muuqaalkan.
Doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirna bisha Juun 30-keeda, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad oo aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Sidaa darteed YouTube-kan barnaamijyada ka baxaya waa barnaamijyo u gaara. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto hadda si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Horey haddaa channelka subscribe u saaratay waad mahadsan tahay. Labada YouTube ha isku qaldin. YouTube-kan waa Cabdullaahi Balwaan, YouTube-ka kalena waa Aftahan Production. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan waa YouTube-ka labaad ood barnaamijyadeeda ka daawan karayso. Sidaa darteed dhammaantiinba inta subscribe aanan weli saaran, inaad daawato muuqaalka adigoonan YouTube-ka subscribe saaran waxba soo kordhi mayso. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay inaad i daawato adigoona subscribe ii saaran. Waxaa igaga muhiimsan inaad subscribe ii saarto. Marka subscribe ii saar insha Allah haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan gudagelayaa. Afeef, anigu wariyaan ahay, xogaha qarsoonaan soo gudbiyaa. Qabyaalad ma qoran, qofna qabiil kuma naco, qofna qabiil kuma jeclaado, qofna qabiil kuma mucaarado, qofna qabiil kuma riixo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo gudbiyaa wax alla iyo wixii jira oo xaqiiqo ah. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta qalbi jab ayay kala kulmeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Microphone iyo camera la qaatay waa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi xisbiga madaxweynaha JSP ayaan ka iibinaynaa Shacabka magaalada Muqdisho, ma rabtaan doorasho qof iyo coda? Haa, waan rabnaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad xisbigeenna doorataan. Maxaa loogu jawaabay? Annaga Xasan Sheekh dooran mayno, waxaan dooranaynaa Madaxweyne Farmaajo, haddii kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, haddii kale Ra-iisul Wasaare Khayre. Number one annaga Farmaajo noo ah. Ceebta, naxdinta ama kaagga, qalbijabka maanta shacabka Muqdisho lagala kulmay aqligaagaa diidaya. Maxaa sababay? Maxaa sababay oo shacabka ay u diideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Calaama su'aal. Waa shacab uu madaxweynuhu barakiciyey, waa shacab goobahoodii ganacsi uu burburiyey, waa shacab dhulkii hantida guud uu ka raray, isla markaana dowladnimada bannaanka ka dhigay, waa shacab dhulkii ay lahaayeen uu ku qabsaday. Habeen iyo maalin hooyo iyo aabe ayaa Muqdisho ka ooyaya oo aanan cadaalad haysan. Waa kuma qofka Xasan Sheekh dooranaya iyadoo habaryartii, abtigii, adeerkii inta la barakiciyey bannaanada Muqdisho homeless ku ah? Yaa ii sheegi kara? Yaa dooranaya madaxweynaha barakiciyaha shacabkaa la yidhaahdaaye? Yaa dooranaya? Yaa madaxweynaha codsiinaya? Yuu kalsooni ka sugayaa? Ummadda Muqdisho degan waa miduu dhaawacay, waa mid cadaalad la'aan meel las jiifa, waa nin xaalku allow sahal ka yahay, meel kastaba culayskaasaa taagane. Madaxweynaha qofka dooranaya oo maanta ku kalsoon codkana siinaya ma muuqataa? Ma muuqataa? Jawaabtu way kooban tahay, waa maya. Waana sababta ceebtan kaliftay. Naxdinta labaad marka Farmaajo ayaa lagu celiyey, Farmaajaa lagu celiyey, Farmaajaa lagu celiyey. Inay shacabku yidhahdaan Farmaajaan dooranaynaa waxa weeye wax weyn oo niyadjaba oo ballaaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay kala kulmeen inay qayb ka tahay. Farmaajo adduunkay ugu necab yihiin, Farmaajo mucaaradka o dhan Farmaajoay ugu necab yihiin. In maanta la yidhaahdo shacabka caasimadda Farmaajoay rabaan, oo weliba iyaga lagu yidhaahdo, oo weliba qaarkood xubno dowladda kamida ay yihiin, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, xubno saraakiil oo dowladda ka tirsan, in la yidhahdo dan annaga xor nahay oo qofkaan rabno aan u madax bannaan nahay oo aad run sheegaysaan oo doorashadiinu ay tahay doorasho xora, annagu Farmaajaan dooranaynaa. Meelgee awalbaba Xasan Sheekh waxaa waday hal qabiilaa waday, qabiil la yidhahdo Habar Gidir oo magaalada Muqdisho iyo baraha bulshadaba ka taageeri jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kuwiina way u dhammaatay, maxaa yeelay wuu barakiciyey 100%. Habar Gidir uuba inta badan caasimadda ka barakiciyey. Qof Habar Gidir oo maanta laga dhaadhici kara Xasan Sheekha wanaagsan ma jiro, marka laga reebo qof laga biilo madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo micnaheedu yahay kalsoonidii yarayd uu reerkaa ka haystana waa waaye. Alusalaam uraha madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan adag ayaa ka socda oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka maamul goboleedyada iyo isagu maxay ka wada hadlayaan? Maamul goboleedyadu waxay dhaheen waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa Cali Guudlaawe. Waxay dhaheen madaxweynow, guddoomiyaha gobolka Banaadir yaad u xirtay Muungaab, qof aan ahayn maa u tartami karaa? Maya. Sidii Muungaab oo kale noogu xir Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Annaga mooyaane cid kale oo u tartami karta ma jirto, cid kale oo u tartami karta ma jirto. Sidaad Muungaab Muqdisho ugu xirtay, annagana waxaad tidhahdaa Qoorqoor mooyaane qof kale Galmudug u tartami mayso, Hirshabeelle Cali Guudlaawe mooyaane qof kale u tartami mayso, Koonfur Galbeed Lafta Gareen mooyaane qof kale u tartami mayso. Xasan Sheekh ma sahlana inuu taas sameeya marka, maxaa yeelay rag siyaasiyiina oo mug iyo miisaan leh ayuu ku weynayaa. Saaxiibadii inta u hartay hadda ayaa ku kala jabay, maxaa yeelay qayb ka mida saaxiibadii waxay wataan Liibaan Shuluq, qayb ka mida waxay wataan Mahad Salaad, qayb ka mida waxay wataan Hirshabeelle iyo nin la yidhahdo Sanbaloolshe, qayb ka mida waxay wataan Cabduqaadir Cabdullaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan. Qaarkii Koonfur Galbeedna Xasan Eelay qaybaa wadata. Qayb walba musharaxiinta kala duwan bay riixayaan. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo Qoorqoor mooyaane qof kale inaysan Galmudug u tartami karin, Hirshabeelle Cali Guudlaawe mooyaane qof kale uma tartami karto, Koonfur Galbeed Lafta Gareen mooyaane qof kale uma tartami karto, intaas hadduu yidhaahdo wuxuu la kulmayaa mucaarad xooggan oo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka bilaabanaya. Mana sahlana Inuu taa ku dhawaaqo. Kulankaas waa adag yahay. Bal qodobkaasi hadday isku fahmaan iyo hadday isku diidaanba, barnaamijyada soo socda oo YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ka bixi doona ayaan kuugu soo gudbinayaa. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in la boobsiiyo bixinta kaarka codaynta golaha deegaanka si beesha caalamka cadaadiskeeda xal loogu helo, la yidhaahdo annaga hawsha waa galnay, qabyay noo tahay, qaybaa noo dhiman, sidii qabyo ninkeedaa dhammaystira camal. Marka aan dhahno qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed kaararkii waa la siiyey, qaybna weli kaararka ma qaadan, marka fursad hana la siiyo, taasoo micnaheedu yahay in kaarka la boobsiiyo oo dad aan la diwaan gelin xitaa kaararka la iska siiyo. Qof aan la diwaan gelin si qof kasta oo maanta la dhihi karo alla kaarka waa la sii karaa hala siiyo. Ha laga bilaabo magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Buuhoodle, Laascaanood, taasoo micnaheedu yahay firdhiyo Muqdisho jooga in kaararka loo dhiibo oo la yidhahdo bilow. Dhammaan maamulada Xasan Sheekh taageersan in kaarka la bilaabo oo kaarkii codbixinta shacabka loo qaybiyo December inta ka hartay, inta December ka hartay, 21 beri oo beri ka bilaabanaya in lagu shubaa la rabaa, lagu shubo, lagu shubo. Hadduu Alla ku idmaayo, January ilaa fasaxaasi laga soo noqonayo la yidhaahdo kaararkii codbixinta waa la qaatay oo waqooyigay gaadhay oo Gaalkacyay gaadhay oo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedaa la kala qaatay oo xataa siyaasiyiin Gedo ka soo jeeda loo dhiibo, xitaa Gedo laga bilaabo. Qorshahaas ayuu sidoo kale wataa, waana qayb ka mida waxyaabaha laga doodayo hadda, waa qayb ka mid a waxyaabaha laga doodayo. Ways haystaa marka labada qodob. Haddaanan Qoorqoor sidoo rabin loo yeelin, kaarka codbixinta Galmudug lagama qaybi karo. Inkastoo hadda Gaalkacyo aan arkaya iyadoo la jarjarayo sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh, boorarkii Xasan Sheekh oo laga fujinayo Cadaado, Gaalkacyo oo looga kacay, Dhuusamareeb oo looga kacay, intaba markhaatiyaan ka ahayn. Hadduunan dhihin Qoorqoor ayaa hawsha wadaya, ma sahlana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinta dhamaystiro. Markaan aragno bal wixii kusoo kordha natiijada kulanka Villa Soomaaliya ka socda, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan karto YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.